الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله.
Waa waqtiga salaada galabnimo iyo Muslimiinta ku jira xabsiga gobolka California ee ay sameeyaan wixii mar laga mamnuucay ee inay ku cibaadaystaan diinta Islaamka.
Dadka iskama urursan karaan koox si ay wax u bartaan ugana qabtaan dhaqamada diinta.
3832 maxbuus oo ku jira xabsiga Solano waa dadka aan ku qiyaasay inay 5% ay ku dhaqmayaan. Muslimiinta xabsiga ma raacsana aqoonsiga diinta qayb ahaan, maxaa yeelay waxaa loo yaqaanaa dareere iyo muuqaal diimeed ayaa ah bartilmaameedka sida diinta Islaamka ugu soo rogtay nidaamka xabsiyada Maraykanka. Waxaan ahay Tirena, maantana waxaan u safrayaa xabsiga Solano ee Festival, California, si aan u soo ogaano sida diinta ugu dhaqsiyaha badan ee diinta ay ugu qasbanaatay inay la.
Markii aan muslimay, waxaa la i siiyey maadooyin ah arrinkan sameeyey, arrinkan ha samaynin, markii uu jiro shaki ha samaynin.
Kaasi waa Joseph Borsilon oo dadka halkan jooga u yaqaanaan sida Xasaani. Isaga wuxuu xabsiga ku jiray 31 sano. Xasaani waa mid ka mid ah dadka ku dhaqmaya diinta Islaamka ee ku jira xabsiga Solano, waxayna qayb ka yihiin malaayiin qof oo ku dambeeyay xabsiyada Maraykanka. Runtiina Maraykanka ayaa haysta dadka ugu badan ee xabsiyada adduunka, in ka badan 2.3 milyan oo qof oo xiran dhammaadkii 2017-kii way ka badnaayeen ummadaha kale ee horumarsan ee tiradaas. Waxaa ka mid ah maxbuus ku yaala dowladda dhexe iyo xabsiyada gobolka oo waxaa ku kordhaya meesha aad ku nooshahay, cuntada iyo waqtiga madadaalo.
Mid ka mid ah waxyaabihii aan u bilaabay inaan raadsado waxaa ka duwan wax aan ahaa aniga oo eegaya dadka hareeraha igu ah oo iga weyn, kuwaas oo xabsi ku jiray aniga hortayda muddo dheer ah, islamarkaana ku jiray isla jidkaas isleexinta ah, burburinta naafadooda amniga aan ka mid ahay, kumana qanacsanayn wixii aan ku arkayay iyaga. Wakhtigaasna waxaan bilaabay inaan aado adeegyada diinta. Waxaa macno ah ma ahan haddii aan muslim ahay, Masiixiyiinta iyo Yuhuuddii. Waxaan u tegey raadinta hab ka wanaagsan. Waxa aan aaminsanahay Ilaahay, sidaa darteed waxaan ogahay.
Wuxuu ka mid yahay Muslimiinta oo wadaadka Solano Maxamed Cali oo maalin walba la macaamilo. Cali waa imaam kaasoo 4 sano ku qaatay xabsiga isagoo ka caawinaya dadka sida Xasaani inay baraan caqiidada uu rumaysan yahay.
Waddada diintu waa u muhiim maxaabiista, sababtoo ah waxay ku xirtaa wax ka weyn daruufahooda. Waxaad haysataa dad aad taqaan halkaad ka joogto xabsiga, waxaana jira waxyaabo badan oo aad gacanta ku hayn karin haddii ay runtii ka caawinayso aadanaha inay dareemaan nuxurka ku xirnaanshaha wax ka baxsan wax saxda ah ee hortooda yaalla.
Laakiin ilaa iyo inta safarka iyo xabsiyada ay ku murugaysan yihiin dhaqanka xabsiga iyo caqabadaha sharciyada, inkastoo waddanka oo dhan Muslimiintu ay ka dhigan yihiin 1% tirada dadka Maraykanka, tiradaas ayaa la filayaa inay sii labanlaabanto 2050. Qaar ka mid ah kobacaas ayaa si gaar ah uga yimid maxaabiista ku badanaysa diinta Islaamka. Gadaashiisana diinta Islaamku waxay caan ku tahay inay si gaar ah ugu haysato xabsiga. Runtiina dad badan ayaa diinta Islaamka u bedela caasimadaha marka loo eego diimaha kale ee waddanka oo dhan. Muslimiintu waxay sameeyaan 10 ilaa 15 oo xabsi. Cali wuxuu leeyahay hal ilaa.
Maamulka xabsiga iyagoo u sii maraya saraakiishooda xabsiga ama ma oggolaan doonaan kooxo muslimiin ah oo isugu soo urursaday in ka badan saddex. Markii ay sameeyaanna way jabi doonaan.
Kaasi waa Cabdulra'uuf Naasir, wuxuuna 30 sano u adeegsaday caqiidadiisa Islaamka si uu u caawiyo maxaabiista iyo xarumaha asluubta ee uu u arko marka ay bilaabatay 1970-meeyadii. Wuxuu yidhi: "Nidaamka xabsiga waxaa ka buuxay takoorid khiyaano ah oo ka mid ah Muslimiinta qaar. Maxaabiista Muslimiinta ah xabsi ayaa la dacweeyey 1996-dii si loo helo adeegyo diimeed oo ballaaran. Baahidooda waxaa ka mid ahaa shaqaalaynta dadka Muslimiinta ah ee waqtiga buuxa iyo awoodda loogu xaadiro salaada Jimcaha iyadoon lahayn ciqaab sida go'doomin.
Shaqada ka tagto. Ugu dambeyntiina waxay la heleen imaam waqti buuxa ah iyo dalabka kale ee saraakiisha xabsiga ay isku khilaafeen xisaab. Tani waxay leeyihiin maxaabiista Muslimiinta looma diidin inay
Islaamka iyo Muslimkaba waxay ahaayeen ururo xabsiyadeed inta ugu badan inay awood u yeeshaan, maxaa yeelay waxay halkaasi joogeen wakhti dheer. Waxay culays ka saareen heerka meelaynta nidaamka xabsiga laftiisa sharci.
Tayada weydiinta awoodda waxaa si fudud loogu garan karaa mid ka mid ah diimaha ugu caansan ee beddela.
Sheekadiisa Malcolm X ayaa caan ah, sida daraaddeedna waxay dadka u soo jiidataa xagga Islaamka, kadibna qiimaha dib u habaynta ah ee ay ku hesho, taas oo ah rajada ay siinayso in aan ku sii nool.
Dhaxalgalkii Malcolm X ayaa weli dib u dhigaya maanta in ka badan 50 sano kadib dhimashadiisii, isagoo ku xukumay xabsi kadibna loogu magacdaray Malcolm oo ku bedelay diinta Islaamka sanadkii 1952-dii wuxuu ka helay diinta.
Laakiin aniga oo Muslim ah waxaan noqon doonaa Muslimiin, waxaana isku dayi doonaa oo bari doonaa.
Kasokow hagidda ruuxiga ah iyo awoodda aad noloshaada wax uga beddeshid, sabab kale oo ah Naasir wuxuu yidhi: "Waxaan ahay dad xiran oo caqiidadu ku jirto. Iimaanku waa sabab kale oo gebi ahaanba sida xabsiyada loo abaabulo. Maamulo dhexe u ah xabsiyada oo ay ku jiraan taxadarka maxaabiista rabshadaha waxaa loo kala soocayaa halista rabshadaha ay halkan kaga dhigaan. Solano waxay la macno tahay in lagu habeeyo qaab guri ku habboon kuwa iyagu keena khatarta sare ama sidan oo kale u leh ilaaliyaal hubaysan xilliyada ay ku sugan yihiin shaqaaluhu in maxaabiistu waqti ku qaataan arrimaha, maxaa yeelay iyagu waa kuwo kale sidoo kale siinaya ilaalin. Sida daraaddeed waxaas.
Diinta Islaamku waxay la tartantaa qawaaniinta adag ee qowmiyaddayda ee xabsiga dhexdiisa, maxaa yeelay haddii qof ka mid ah qowmiyad kale oo aan ahayn Afrikaan Amerikaan uu noqdo Muslim, markaas waxaa lagu qabanayaa bulshada Islaamka oo aan la qabsanaynin. Keliya waxaa laga ilaaliyaa cadaadisyo dibadda ah oo kooxaha kale ay ku ridi karaan. Markaad xabsi ku jirto, micnaheedu ma ahan in noocaas oo kale meesha aad og tahay inaad u baahan tahay inaad ku biirto.
Waxa uu runta ku sifeynayo taageerada ay u baahan yihiin dadka Muslimiinta ah xabsiyada ku jira waxay ka duwan yihiin walaalahooda xorta ah. Run ahaantii, waxaa jira waxyaabo dhowr ah oo ku saabsan xabsi oo beddelay sida diinta Islaamka loogu dhaqmayo. Ma jiro wax u dhiman.
Waxay fursad siinaysaa maxaabiista si ay ugu fikiraan dhaqangelintooda oo ay ka fikiraan micnaha nolosha, ka fikiraan cidda ay rabaan inay markaasi noqdaan qof ahaan halkan ama marka ay ka tagayaan.
Sababtoo ah diinta ayaa laga yaabaa inay caawiso dadka qaarkiis si ay uga badbaadaan xabsi, micnaheedu ma ahan inay sii wadi doonaan gudniinka kadib markii la sii daayay. Naasir oo arkay dadku inay sii daayaan iimaanka markay bax.
Islaamka iyo Muslimkuba waxay ahaayeen ururo xabsiyada inta ugu badan inay awood yeeshaan, maxaa yeelay waxay halkaas joogeen wakhti dheer. Waxay culays ka saareen heerka meelaynta nidaamka xabsiga laftiisa, sharci ahaan iyo jir ahaan.
Waxaan aad ugu tiirsanahay xabsi ku haynta sheekadan haddii aad rabto inaad wax badan ka ogaato.